Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa xalqadii labaad ee ka mid ahayd silsiladii muxaadaraadka ahaa ee ciwaanka aynu uga dhignay muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Xalqadii koowaad waxaynu ku sheegnay khudada iyo haykalka qaabka muxaadaraadkani biidni illahi tacaala ay yeelan doonaan. Waxaase aynu sheegnay inaynu ku bilaabi doono muqadime iyo hordhac, taasoo dadka u kala caddaysa labada manhaj ee iskhilaafsan, khilaafkan hadda taagan iyo muxaadaraadkanina xalaqaadkii khilaafkaasi uu ka mid yahay, almanhaj asalafi iyo almanhaj alxaraki. Darsigeennii xalay iyo xalqadii koobaad waxaynu kaga hadalnay manhajka salafiga iyo usuushiisa iyo himaartiisa iyo midhihiisa. Waxaynu sheegnay usuusha manhajkan inay ka mid tahay luzuumu jamaacati almuslimiin wa taacatu awliyaai amrihim fi lmacruuf wa cadamu alkhuruuji calayhim ma lam ya'tuu bikufrin bawaax. Jamaacada muslimiinta in la laasimo looga jeedo dowladda islaamka iyo shacabka ay u taliso, oo qofku jamaacada xubin uu ka noqdo, siduu xubin kaga noqonayaana ay noqoto in xaakimka muslimka mar hadday islaaminimadiisu sugan tahay, walo wax badani ha ka khaldanaadaane, wixii Ilaahay sharcigiisa waafaqsan lagu adeeco, wixii khilaafana looga nasteexeeyo laga waaniyo. In la iska ilaaliyo jamaacada muslimiinta in laga feedho jeexmo oo ummadda iyo xaakimka muslimka ee u talinaya la iska hor keeno, amaba se lagu sameeyo khuruuj, amar diido iyo la dagaalan toosa, ama kursiga iyo xukunka ligliga lagu qabsado oo sidii looga tuuri lahaa looga howlgalo iyadoo xaakimkii uu muslim yahay, iyo wax kastoo arrinta noocaasiya sabab u noqonaya. Waxaynu akhrinay axaadiid tiro badan oo macnaha tilmaamaysa. Waxaan intaa hore ku darayaan ku xoojinayaa hadal aada u qiimo badan oo axaadiida aada moodday inuu macnaynayo, oo Sheekh Saalix Aala Shaykh sharxu lumcat alictiqaadka safxadda 147 ilaa 151 uu ku sheegay. Labadan manhaj, manhaju ahli sunna oo almanhaj asalafi iyo manhajka xarakiga ee asal ahaan ka soo jeeda manhaj alkhawaarij, farqiga u dhexeeya ayuu sheegaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: ama ahlu sunnati waljamaca fayarawna anahu ma daama ana sma alislaami baaqin cala alimaam fainahu tajibu taacatuhu fi lmacruuf. Ahlu sunna waxay qabaanoo caqiide u ah intuu xaakimku magicii islaamnimo wato, bimacnaa muslim uu yahay, inay waajib tahay in wixii sharciga waafaqeen khilaafsanayn lagu adeeco, walaa yajuusu alkhuruuju calayh. Intaa dabadeed wuxuu sheegayaa arrin muhima oo aatay igu kaliftay mawaadiicda aan ka hadli doona muxaadaraadka ku saabsan inaan mawduucan muqadimiya hordhac uga dhigo, taasoo ah qodobkaasi inuu yahay qodob aada iyo aada u muhima, oo ah qodob qofka sunniga ah iyo qofka ahlulbidaca kala sooca. Masaa-isha Ahlu Sunna iyo ahlulbidca lagu kala gartay ee masaladaasi ka mid tahay. Haddaad maanta doonayso inaad kala garato Asalafiyuun iyo alxarakiyuunna miisaankaas ayaad saari kartaa. Qaala wahada mima yumayizu ahla asunati waljamacati can gayrihim. Qodobka luzuumu ljamaca wa taacatu wulaati amri lmuslimiina fi lmacruuf waa mid ka mida qodobada ahlu sunnaha iyo dadka kale ay ku kala soocmaan oo lagu kala garto. Bal kaana aimatu ahli lxadiidi wa aimatu ahli sunnati yamtaxinuuna annaasa bihada alamr. Wuxuu yihi sheekhu, aimada ahlu sunnuhu arrinkaas dadka ku imtixaami jireen si ay u gartaan qofkani ma Ahlu Sunna mise waa ahlulbidca, hal yarawna taacata am laa yarawnaha. Xaakimku intuu muslim yahay in la adeeco ma qabtaa oo diin ma kuu tahay mise kuuma aha bay odhan jireen. Bal qaala bacdu alaimati calaamatu ahli sunnati adducaau lila'ima, yani lisalaatiin. Aimada qaarkood waxay yidhaahdeen qofka sunniga waxaa calaamadu ah xaakimka muslimkaa inuu u duceeyo. Wa calaamatu ahli lbidcati alwaqiicatu fi salaatiin. Calaamadda ahlulbidcaha lagu gartana waxaa ka mid ah in xukaamta la caayo oo la aflagaadeeyo oo ceebahooda dadka loo soo bandhigo. Xukaamtu dadka caadiga la mid maaha, oo haddii quluubta dadku ay nacdo oo ay ka diddo amardiiddaa imanaysa, dowladnimadii iyo nidaamkii baa meesha ka baxaya, fawdo iyo dhibaato diinta iyo adduunyadaba saameyn xun ku yeelata ayaa arrintaa ka dhalanaysa. Wa hada daahiru liman ta'amala hadya ahli sunnati waljamaca. Arrintaa madaxda muslimiinta in loo duceeyo waa mid ka dhex muuqata manhajka ahlu sunnaha. Wa ta'amala usuulahum, qofka usuushooda u fiirsada arrinta noocaasa waa u muuqanaysa. Wa miman dakara hada Ibnu Bata fi libaana walbarbahaariyu fi sharxi sunna. Culimadii arrintaa sheegtay qaar ka miduu magac dhabay sida Ibnu Bata iyo Albarbahaari, wa huwa min aimati sunnati waljamaca, faqad fasala alqowla fi dalika tafsiila bayina liajli ma dahara fi zamanihi min kahrati almukhaalifiina fi hada alasl alcadiim. Oo mar kastoo asalka noocaasa la khilaafo oo khilaafka dadka qaarkood ay khilaafeen uu soo ifbaxo uu muuqdo, aimadu waxay badin jireen hadalka asalka ay ka hadlayaan. Casrigan aynu joognana culamaau dacwa salafiya wa ducaatuha inay mawduuca aada uga hadlaan waxaa sabab u ah khilaafka dadka qaarkood ay khilaafeen manhajkii iyo waddadii salafka fi hada alamr. Marka asalafiyuuna cala hada alasl walxarakiyuuna khaarijuuna can hada alasl. Marka asalkaa laga hadlayo macnaheedu ma aha madaxda maanta joogtaa waa awliyaa ullahi, waa ka Abi Bakrin wa Cumara, waa awliye Ilaahayo, waa Abubakar iyo Cumar oo kaliyo. Bal qaarkood waa fusaaq, waa dalama, laakiin waxay shareecadu xukumka ku xidhay inuu muslim yahay, xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Sifada xukumkaasi uu ku xidhan yahay xadiidka nebigu ay ku xidhay waa taas. Mana aha in iyaga loo shaqaynayo marka mawduuca noocana laga hadlaya sida dadka qaarkood ay u dhigayaan inay tahay khidma litugaat, waa raacis la raacayo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii salafka, waa danayn loo danaynayo dadka muslimiinta diintooda iyo adduunyadooda. Marka manhajka noocaasa la khilaafo waxaa ka dhalanaya waa waxaa maanta meelo badan oo dhulka islaamka ka mida ka muuqda ee la taabtay digana ninkii ku gubtay ayaa laga waraystaa. Waxay salafiyiintu xukaamta maanta joogta ay ku qabaan ma jirto, bal waxaa jira waddamada qaarkood oo xataa dacwadii tadyiiq la geliyey, cidhiidhi oo laga mamnuucay, weliba iyadoo dacwadu marka hore aada ugu faaftay, sida waddanka Jazaa'ir oo kale. Culimada ugu waaweyn looma ogola inay masaajidda wax ku dhigaan. Haddana addacwatu alghaaliba Waa dacwa salafiya weeye. Ciraaq maalin dhoweyd baa bayaan la soo saaray, almashaayikh waducaatu salafiyuun lagaga joojiyey dacwaddii ay wadeen. Kuwa ka agdhow xukaamta ee wax ku qaba manaasib ama amwaal ha noqoto, waa kuwa haddana takfiirinaya un ee dadka ku kicinaya u caaya. Ahlu sunna mowqifkoodu waa mowqif diiniya weeye, maaha mowqif maslaxiya. Aynu u nimaadno almanhaj alxaraki. Ma huwa almanhaj alxaraki? Manhajka xarakigaahi waa waddo dusha markaad ka eegto aada moodeyso inay islaamka u shaqaynayso, isla markaana hawl dacwadeed dadkeedu inay faraha ku hayaan. Walaa shaka in camal iyo shaqaba dacwadda iyo dadka in wax diinta ka mida loo dhigo ama la gaadhsiiyo inay ka mid tahay shaqadooda arrinta noocaasi ah. Laakiin manhajka noocani waa manhaj qaba in dadka muslimiinta maanta jahliga laga biyo, diintooda loo dhigo, diinta inay ku camal falaan oo ay dabaqaan loogu yeedho, oo wixii noloshooda dhex yaalla ee diinta khilaafsan laga sifeeyo, wixii wanaagsane ka maqanna lagu qurxiyo, iyadoon xukaamta kuwa talada haya iyo shacabka aan la kala qaadahayn oo labadaba hawsha noocaasa laga qabanayo. Manhajka xarakiga wuxuu qabaa inaanay arrintaasi ku fillayn, ana hada gayru kaafi. Sheekh Umalla muxaadaraadkiisa way ka dhex muuqataa. Maruu ka hadlayey salafiyiintu tandiimkay diidan yihin ayaa wuxuu keenay, waxay odhanayaan saan u diidanayso kan tandiimku jira, sheekhi dersiga dhigayo, ardayga u soo dhigayo, mid uu duubayo, mid uu faafinayo, yacni arrimihii dacwadda buu sheegay iyo sida salafiyiintu in la nidaamiyo la tartiibiyo ay u ogol yihiin, arrinta noocaasa inay sheegaan inay ogol yihiin. Kadibna wuxuu ihi intaasoo qura looma baahna, tandiim intaa ka badan baa loo baahan yahay. Tandiimka loo baahan yahina waa ka meelaha kale uu ku xusayo, waa tandiimka xarakiga ah ee halka uu socda ay tahay in madaxda muslimiinta ah ee dadka muslimiinta u talinaya waddo loo maraba kursiga laga tuuro, oo kuwaa ka tuuraya iyagu ay meesha xukaam ka noqdaan, oo aan lagu qanacsanayn in diin lagu sixi karo, in iyaga la waaniyo, wax loo sheego, sa ummadda inta kaleba wax loogu sheegayo loo waaninayo. Arrinta noocaasina waa shaqo adag iyo hawl ballaadhan, muwaajahada duwalkaa la waajahayo. Marka waxay u baahan tahay, sidaynu hadalladooda ku arki doonno, in loo sameeyo qaacida cariida, sal ballaadhan oo dada in loo sameeyo. Taasina waxay u baahan tahay in la sameeyo tandiimaat, ururo iyo axzaab diiniya in la sameeyo oo le madaxweyneyaal in iyaga la maqlo oo la adeeco ay waajibinayaan, sida khaalibkaana beeca lala gelaya ama wax cahdi lagu magacaabo, iyadoo la hoos joogo dowlad islaam. Manhajka xarakiga usuushiisa iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka mida cadam alictiraaf bisharciyati alxukaam aladiina yaxkumuuna bilaad alislaam. Dowladahan dhulka islaamka ka jira dowlado sharci ah oo wixii xaakimka muslimkii uu lahaan jiray diintu ay siisay leh inaanay ahayn, maadaama ay ku xukumayaan bigayri ma anzala Allah. Qaarkood waxay tasriixinayaan oo si cad ay u sheegayaan inay kufaar murtadiina yihiin, qaarkoodna arrintaa afka ku ballaadhin maayaan, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin waa inaanay ahayn xukaam sharciyiina oo samci iyo taaca kule dadka muslimiinta ah.
Alkhuruuju calayhim uu xaaraan yahay, in lagu baxo lala dagaalamo ay xaaraan tahay. Bal manhajkan wuxuu arkaa inay waajib tahay in la bedelo oo la rido dowladahan, ama ariiqu dimuqraadiya ha loo maro, ama dadka in lagu kiciyo oo dabeetana dadku ay kacdoon sameeyaan, sida meelo badan oo dhulka islaamka ka mida ka dhacday fii ayaami thawraat, ama qoriba ha loo qaato oo ha lala dagaalamo. Waxaa ka mida kuwa arrinta noocaasa tasriixinaya oo caddaysanaya, waxaa ka mida kuwa qarsanaya oo sugaya arrinta noocaasa diyaargarowgeedu inta uu dhammaystirmayo. Manhajka xarakigii markaa usuushii almanhaj salafi uu lahaa ay ka mid tahay alihtimaam bilcilm, alihtimaam biltawxiid, alihtimaam bisunna, alihtimaam bimuxaarabati ashirki walbidca, sifo caama oo haaliba uma aha. Waa laga dhex heli karaa dad sifada noocaasiya leh, lakiin haddana manhajka xarakigaa ku dhex jira, lakiin asal uma aha. Arrinta noocaasna waa kala badsadaan iyaga laftoodu. Sidaasoo kale manhajka xarakiga haddaan soo koobo, waa manhajka calaamadihiisa aadka u muuqda ay ka mid tahay in asalka luzuumu aljamaaca wasamcu waltaaca liwulaati alamri wacadam alkhuruuji calayhim asalkaa khilaafsan. Asxaab almanhaj alxaraki kulluhum asalka noocaasa khilaafitaankiisa waa isku waafaqsan yihin. Khilaafitaanka asalka iyo dowladahan jira inaan la aaminsanayn inay yihiin xukuumaad sharciya oo laha maa liwulaati amri almuslimiina fi ddiin, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah in tandiimaadkaa la sameeyo iyo axsaabta iyo ururdiimeedyada in la sameeyo. Qaar badani maadaama ay dareemayaan arrinta noocaasi inay tahay arrin dadku ay kaga didayaan, way dafiraan. Waxaan jamaacadeedu annaga waa jamaaca dacawiya weeye, tandiimkana dacwadun baanu kaalmaysanaynaa. Wax loo sameeyey maaha in dowlad lagu rido dowlad kale lagu gaadho, laakiin waxa fadeexadaynaysa aqwaashooda iyo afcaashooda. Aqwaasha a'imadoodu ay tasriixiyeen in loo sameeyey in dowladahan jira caalam islaami ka jira meesha lagaga saaro, kuwo kaloo iyagu ay leeyihinna lagu bedelo, iyo afcaashooda tadbiiqiga ah, dhaqangelinta ah ee dhulka islaamka ay ka sameeyeen, ama mawjaatu thawraat ha fuulaan ama camal musallaxa ha sameeyaan oo huba qaataan oo ha dagaalamaan. Waa inay fahmaan dhalinyartu tandiimaadkan, jamaacaadkan, axsaabtan, ururdiimeedyadan, dacwaddu camalkooda ha ka mid ahaato, laakiin asaalatan waxaa loo sameeyey inuu yahay in dowlada lagu rido dowladana lagu sameeyo. Bayinadeeda iyo caddaynteedana biidn illahi tacala waa keeni doonaa. Waxaa markaa taa ka dhashay, sidaynu thamaraat hada almanhaj ku sheegi doono, fitankaa faraha badan ee caalamulislaami maanta ka muuqda oo raadadkii xumaaya arrintaasi ay lahayd oo waxaan dadka muslimiinta maanta ka qarsoonayn. Manhajkani goormuu bilaabmay? Almanhaj alxaraki oo aaminsan in dacwad lagu gaabsado, xaakimka iyo maxkuumkaba diinta la gaadhsiiyo oo diin baris iyo sheegis iyo wacdi lagu saxa inaanay ku fillayn, ee loo baahan yahay shaqo intaa dheeraad ka ah, waa in la sameeyo tandiimaad mar siriya marna calani ah. Ujeeddada loo sameynaya taa aynu sheegnay ay tahay. Manhajka noocani waa manhaj la juduur qadiima, xidido qoto dheer oo horreeyey buu leeyahy. Waa imtidaad limanhaj alkhawaarij. Qof dowlad islaama hoos jooga oo imaam muslimi uu u taliyo, islaamnimada ay u baaqi tahay, walow sharkiisu ha bato khayrkiisuna ha yaraado, Inuu idhaahdo imaam kalaan ka hoos samaysanaya oo aniga iyo saaxiibaday u gaara oo beyco lala gelayo oo samci iyo taaco loo waajibinayo oo halka uu u socdo isaga iyo intuu u taliya ay tahay inuu dowladii xukum gaadho. Hada huwa wasfu alkhawaarij, waa sifadii khawaarij lagu yaqaanay arrinta noocaasi ahay. Oo khawaarij waxay ahaayeen xarako diini ah oo waxay ku salaysan tahay uu yahay inay iyadu xukumka gaadho, cidda xukumka haysana xukumka ay ka tuurto. Dagaalada iyo waxyaabaha kale asalka noocaas ayay ka farcamayeen oo ay ka dhalanayeen. Waxaynu arki doonaa biidn illahi subxana wa tacaala oo arrinta noocaasa u markhaati furaya xidhiidhka culamaau addacwa asalafiya alkibaar ay ka dhexaysiiyeen manhajka xarakiga iyo manhaj alkhawaarij. Waayo waxay wadaagaan fi asli takfiir bigayri mukafir fi sharc, inay wax ku gaalaysiiyaan waxaanay shareecadu wax ku gaalaysiin. Alkhawaarij wax ku gaalaysiin jireen alxukm gayri ma anzala allah, xataa dadka macaasida iyo kabaa'irta inay ku gaalaysiiyaan waxay u deliishan jireen waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Oo qof kastoo amar ilaahay khilaafaa xukumkii midaan xukumkii ilahay midaan ahayn buu ku xukumay, marka waa kaafir, marka waa in la dilo, waa in lala dagaalamo, saasay ahayd. Maantana manhajka xarakiga asxaabtiisu takfiirka alxukm gayri ma anzala wax lagu takfiirinaya samaynayaan, aayadaha laftoodana way deliishanayaan. Wixii khawaariji ay ka dhalisay oo ah in dhiigga dad muslimiina la xalaashado, khuruuj in la sameeyo, nascu lyadi min ataaca in la sameeyo, taxriid nnaas cala alimaam cala alxaakim almuslim in la sameeyo, intiiba waa la samaynaya. Ha kuwa caddaata markaa mas'aladaasi sida aimatu sunna qofku mowqifka xaakimka muslimka uu ka taagan yahay ay ugu imtixaami jireen oo ay ahayd calaamad lagu kala garto qofka hayo waddadii nebiga iyo salafka iyo qofka ka baydhay in badan ama intaa badan in ka sokaysa, adiguna arrinta noocaasa calaamad ka dhigo. Waxaa maanta dhalinyarta qaarkood oo rag iyo dumar bale ay ku odhanayaan kutubtan aad dhigaysaan bay dhigayaan qolooyinka xarakiyiintu, kitaab tawxiid iyo alcaqiida alwaasitiya kutubtan ay dhigayaan. Marka maxaa waalidu ku wareeree, maxaad ku kala duwantihin? Inta ku taalla kitaab tawxiid khawaarijtuba waa aaminsanaayeen, qubuuriyiin mushrikiina may ahayn khawaarijtu. Waxa iyagii salafku isku khilaafeenna mu ahayn qadiyadda ku saabsan tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo saasaa khawaarij asal u ahayd. Labadaa baaba inay u saxsan yihiin. Mas'alada salafka iyo khawaarijtu ay ku kala bedheen isku khilaafeen masalat lxukmi ba ahayd, oo in xukumkii qofku xukumkii ilahay isagoo rumaysan inuu camal ahaan uga tago ayay khawaarij wax ku gaalaysiin jireen, saynu tusaalayaal u keeni doono. Ahlu sunnana aliimaan bixukmi illaahi qofku maruu ka tago ayaa inuu kaafir yahay ay aaminsan yihin, rumaynta iyo aaminsanaanta xukumka ilaahay. Laakiin haddii rumayntaasi ay jirto oo camal ahaanuun u khilaafay, qof dembaabo dembi weyn ku dhacay inuu yahay ay Ahlu Sunna aaminsan yihin. Wa min uma hadduu xaakim yahay in lagu baxa aanay bannaanayn, amar diidda in lagu sameeyo aanay bannaanayn, dadka in lagu kiciyo aanay bannaanayn, jawrkiisa iyo dulmigiisa in loo sabro ay waajib tahay. Waayo casrigan aynu joogno manhajka xarakiga ay suuradiisan casriga ah ee hadda muuqata, suuradaasoo ay tusaale muuqda u yihiin xarakaadkan kala magacyada duwanee jira, oo ah manhajkii khawaarijta oo la tatwiiriyey oo looga faa'iidaystay waxa weeyaan wixii casrigan jiray. Culimadu waxay sheegeen inuu bilaabmay qarniga 14aad.
Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad baa jamacaadka qaarkood la weydiiyey oo ikhwaanku ay ka mid yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi hadihi alfiraq almukhtalifatu aljadiidatu awala hiya muxdathat miilaaduha fi lqarni araabic cashar. Firaqan iskhilaafsan ee cusub ugu horeyn waa wax soo dariyey weeyaan buuri, wax salafku ay yaqaaneen maaha. Jamacaadka noocana ee dowladdii islaamka laga hoos samaynayo qarnigii 14aad bay jamacaadkani dhasheen buuri. Qabla alqarni araabic cashar ma kaanat mawjuuda, hiya fi caalami alamwaat. Qarnigii 14aad ka hor wax jira may ahayn, waxaan jirin bay ahayd. Wulidat fi lqarni araabic cashar, qarnigii 14aad baa ayaa la dhalay oo la sameeyey. Ama almanhaj alqawiim wasiraat almustaqiim famiilaaduhu aw asluhu min bicthati arasuuli alkariim. Manhajka saxda waa manhaj salaf iyo sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo waddadii toosnayd. Asalkiisu wuxuu ka soo bilaabmay markii nebiga lasoo diray. Ma kaana caleyhi rasuulu llahi wa asxaabuhu weeye min xiini bicthatihi calayhi asalaatu wasalaam. Faman iqtadaa bihada alxaq walhudaa fahada huwa aladii salima wanaja. Qofka manhajka nebiga iyo saxaabada ee xaqa qabsaday iyo hanuunkaa isagaa badbaaday oo nabad galay. Waman xaada canhu fainahu munxarif, qof ka leexdana oo qof lumay weeye. Laba arrimood baa hadalka sheekha ku jira. Arrinta koowaad waa almanaahij alxarakiya inaanay ahayn shay asiila oo diinta lagu yaqaanay, ay tahay wax xaaditha marka suuradan casriga ay leedahay la eego. Arrinka labaad waa manhajka xarakiga inuu khilaafsan yahay manhaj salaf alqawiim. Sheekhu wuu kala qaaday manhajkii xarakiga iyo goortuu bilaabmaya buu sheegay. Kadibna wuxu uhi ama almanhaju alqawiim miya. Marka manhaj alqawiimka iyo asiraat almustaqiimku isagu waa horeeyo, dee waa diintii xaqayd Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka waa laba manhaj oo kala duwan weeyaan macnuhu. Manhajkan markaa xarakiga ah ee suurada noocaasa leh waxaa asal oo ah xarakat alikhwaan almuslimiin, xarakada magacaa leh oo asaasay Xasan ulbanna 1928-ka markay ahayd taariikhda miilaadigu. Wax allaale waxaa xarakaad jira, urur diimeedya jira, marka laga reebo kuwa le juduurta suufiga ah, xagga suufiyada ka soo jeeda, ee iyaguna marar badan manhajka xarakiga xaabo u noqda, jahligii iyo aqoon darrada ka haysa manhajkii salafka awgeed. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan marka kuwaa laga reebo Ikhwaan Muslimiin bay ka soo jeedaan. Kuwa Ikhwaan Muslimiin la idhaahdo, kuwa ka farcamay magacyada kale la baxay, Ictisaam Ikhwaan Muslimiin buu ka soo jeedaa. Aslu manhajihim waa manhaju Ikhwaan Muslimiin. Wakadalika Alqaacida, qaar baaba ka horreeyeyba, jamacat takfiir iyo aljamaca alislaamiya, jamacat ljihaad iyo waxaasoo dhami waa wax Ikhwaan Muslimiinka farac ka noqday oo manhajkii Ikhwaan Muslimiinka laga yaabay inay wax ku dardareen ama inay masaa'il intay isku qabteen jamaco kala samaysteen. Wahaakada xataa Alqaacida iyo Daacish iyo Shabaab waa sharxun limatni manhaji Ikhwaan Muslimiin, waxay sharax u yihiin matniga manhajka Ikhwaan Muslimiinka, waana tadbiiq camali ah, waa dhaqangelin la taaban karo manhaj Ikhwaan Muslimiin la dhaqangeliye un. Wasaynu arki doona Ikhwaan Muslimiin inaan dowladaha la ictiraafin, xukumka laga qaado xataa bilquwa walcunfi hadday tegayso oo lala dagaalamo. Kuwoodii horreeyey baa sheegay. Xagga tadbiiq iyo dhaqangelintana mar horaabay bilaabeenba, oo ay dad markaa si hoose oo ikhtiyaala ay u laayeen.
Nin ra-iisul wasaare ka ahaa Masar iyo madaxweyneyaal iyo dad kale oo fara badan. Xataa qadiyadan ku saabsan qarxintu way horreysay, Ikhwaan Muslimiin bay la bilaabantay. Waxa wax lagu qoslaa in dacwad Sheekh Maxamed Cabdilwahaab la isku dayo in lagu dhejiyo, iyadoo manaahijta noocani halka ay ka soo jeedda ay caddahay oo la garanayo. Xasan Ulbanna oo ah asaasi manhaj Ikhwaan Muslimiin, jamacaadkan kalena ay ka farcameen, iyo a'imadii manhajka xarakiga ee ka dambeysayba in lagamay qarin in manhajkoodu uu ku dhisan yahay qanaaco dhammaystiran oo ay ku qanacsan yihiin in xukuumaadka ka jira dhulka islaamku ay yihiin xukuumaad aan sharci ahayn oo ay waajib tahay in la bedelo. Xasan Ulbanna wuxu uhi sa Majmuucatu Rasaa'il Albanna safxada 116 ku qoran: qad yakunu mafhuuma an yaqtanica almuslixuuna alislaamiyuuna birutbati alwacdi walirshaad ida wajaduu min ahli اtanfiidi isqaءa liawaamir illah watanfiida liaxkaamihi wa iisaala liaayaatih wa axaadiidi nabiyi. Waa wax la fahmi karaa buu ihi in qolooyinka wax hagaajinaya iyo islaamiyiintu waa qolooyinka xarakaadka iyo axsaabta ururdiimeedyada wey, inay ku qancaan darajada dadka in la waaniyo oo la jiheeyo. Waa haddii dadka fulinta gacanta ku haya, waa dowladdii, ay ka helaan dheganuglaan ay u dheganugul yihiin Ilaahay amaradiisa iyo fulin axkaamta ilahay ay fulinayaan iyo aayaadka ilahay iyo axaadiidii nebiga. Wa ama walxaalatu kamaa tara, markay xaaladdu sidan tahay miyaa sidee? Atashriicu alislaamiyu fi waadin watashriicu alficliyu fi waadin aakhar. Wixii islaamku sharciyeeyey uu dhinac jiro, waxay dowladahani ku camal falayaana dhinac kale uu jiro. Faina qucuuda almuslixiina alislaamiyiin laa yukafiruhaa ila alnuhuudu waistikhlaasu quwati اtanfiidi min aydi aladiina laa yadiinuuna biaxkaami alislaam alxaniif. Fadhiga kuwa muslixiinta ee islaamiyiinta ah ay fadhiistaan oo ay yidhaahdaan anagu dadkaan wuxu dhigaynaa, waa waaninaynaa, waa wacdiyaynaa, waa dembi wax tirtirayaa aanu jirin inay meesha ka kacaan mooyaane, oo fulinta iyo xukumka ay ka saaraan ay ka siibaan gacanta kuwa aan axkaamulislaam diin ka dhiganahayn. Soo warkaas siduu cadiya markiis yani laa yakfii inaad tiraa dadkani waa muslimiin, dowladdu waa dowlad islaam, waxbaa ka khaldan, diintaan baraya, waan u dhigaya, waan u sheegaya, waan u wacdinaya. Haddaad sidaa tidhaana khalad baad gashay, khaladkaa waxaa lagaaga dhaafayaa waa inaad meesha ka kacdo oo waddo aad u martaba xukumka iyo fulinta gacantooda aad ka saarto. Marka ninaad aaminsantahay inuu yahay xaakim muslima oo lahu samcu waaaca, sidaa miyaa lagu idhahdaa? Saasa miyaa loola dhaqmaa? Waa maya, manhajka xarakiga waa kaas. Waxaa kale oo kitaabka laftiisa ku qoran: wayatasaa'alu fariiqu aakharu min annaasi hal fi minhaaji alikhwaan almuslimiin an yakuuna xukuuma. Koox kaloo dadka ka mida waxay isweydiinayaan bu uhi manhaj ikhwaan almuslimiinka miyay ku jirtaa inay dowlad noqdaan, talada qabsadaan, wa an yuaalibuu bilxukm, xukumka ay dalbaan inay wax xukumaan, wamaa wasiilatum ila dalik, waddaday u marayaan waa maxay? Walaa adacu haulaai almutasaa'iliina ayضa fi xayratin walaa nabkhalu calayhim biljawaab. Dadka su-aashaa isweydiinaya wuxuu leeyahy wareer iyo asqow kaga tegi maayo, jawaabtana kaga bakhayli maayo. Jawaabtu waa tana dhegeyso. Alikhwaan almuslimuun yasiiruuna fi jamiici khatawaatihim wa aamaalihim wa acmaalihim cala huda alislaam alxaniif kama fahimuu. Ikhwaan muslimiin tallaabooyinkoodao dhan waxa ay rajaynayaan acmaashooda waxay ku socdaan buu leeyahay hanuunkii diinta islaamkee toosan, laakiin siday iyagu u fahmeen, kamaa fahimuu. Weligaa ka maqli maysid kamaa fahimahu salaf. Wa kamaa abaanuu can fahmi hada fi awali hadihi alkalima.
Wa hada alislaam aladi yuminu bihi alikhwan almuslimuun yajcalu alxukuumata rukna min arkanih. Islaamka ikhwaan muslimiinku ay aaminsan yihin dowladda iyo in dowlad la helo wuxuu ka dhigayaa tiir ka mida tiirarka islaamka. Wayactamidu cala atanfiid kama yactamidu cala alirshaad. Islaamka ikhwaan muslimiin ay aaminsan yihin labuu isku daraya, dacwad iyo jihayn, waano, khudbadee, u muxaadaree, iyo tanfiid, fulin. Maxaa la fulinaya? Waxaa la fulinayaa in dowladdan iyo xaakimkan meesha ka jira kursiga laga tuuro. Waqadiima qaala alkhaliifatu athalith in allaha la yanzicu bisultaan maa laa yanzicu bilqur'aan. Horuu yidhi khaliifkii saddexaad, Ilaahay wuxuu xaakimka meesha kaga saara waxaanu qur-aanka meesha kaga saarin. Marka waa war cad weeye, waa warkii uu sheegay wadaadkii Xasan Daahir Aweysna ee uu yidhi manhajka iyaga wuxuu ahaa in laysku daro dacwad iyo dagaal. Waa intaa Xasanulbanna uu yihi unbuu Xasan Daahirna yidhi, waayo labada manhaj waa isku asal. Dacwadu aa dadka in wax la gaadhsiiyo iyo dagaal xukuumadahan jiree dawaaqiiddaa meesha lagaga tuuro. Sawtiyadiisuna waata ku jirta YouTube-ka, waad dhegeysan kartaa. Waxaa kaloo uu yihi sida qaafilat ikhwan muslimiin iyo Cabaas Siisi ku qoran, laysa lilmuslimiina alaana imaam. Muslimiintu hadda imaam ma leh, yaani xaakim sharciya ma leh muslimiintu. Kitaabka la idhaha Almadkhal ila dacwati ikhwan muslimiin isna wuxuu si cad ugu sheegay inay isticmaalayaan markay gaadho awood iyo xoog ay xukunka ku qabsadaan. Wuxuu yihi hadihi nadaraat yulqiha alikhwan almuslimuuna cala usluubi istikdaami alquwa qabla an yaqdumuu calayh. Tani waxa weeyaan buu yidhi ka fiirsashooyin ama u fiirsashooyin ay muslimiintu u fiirsanayaan ama ka fiirsanayaan adeegsiga usluubka awoodda intaanay ku dhaqaaqin. Wathawratu acnafu madaahir alquwa, in kacdoon la sameeyo, yaani dowladda meesha lagaga tuuraya, muuqaalada xoog isticmaalka kuwa ugu muuqashada badan mid ka mida wey. Fanadaru ikhwan muslimiin ilayha adaqu wa acmaq. Ikhwaan muslimiin aad bay isha ugu hayaantaa thawraadka, in dadka la kiciyo, ashacbu yuriidu isqaat anidaam, dowladdii meesha lagaga tuuro. Hadalkiisuu sii wada wuxuu yidhi wabacda kuli hadihi nadaraat waltaqdiiraat aqulu lihaulaai almutasaa'iliin. Arrimahaasoo dhan dabadeed waxaan ku leeyahay buu uhi kuwa isweydiinaya, ina alikhwaana yastakdimuuna alquwata alcamaliya xaythu laa yujdii gayruha. Ikhwaanku awoodda camaliga ah waxa la taaban karaa waxay isticmaalayaan markay usluubiyada kale waxba tari waayaan. Waxaythu yahiquuna anahum qad istakmaluu cuddat aliimaani walwaxda, iyo marka ay ku kalsoonaadaan diyaargarowgii xagga iimaanka iyo midnimada inay dhammaystirteen. Wahum xiina yastakhdimuuna hadihi alquwa sayakunuuna shurafaa. Markay awooddaa isticmaalayaan, yacnaa si dhoqorjaannimaayo oo gunnimoah uma isticmaalayaane, si sharaf iyo gobonnima ku jirta u isticmaalayaan. Wasuraxaa wasayanduruuna awala wayantadiruuna bacda dalik, uma yaqdumuuna fi karaamati waciza wayaxtamiluuna kula nataa'iji mowqifihim hada bikuli ridaa'in wairtiyaax. Awood isticmaalka wax allaalo waxa ka dhashana dulqaadkeeday leeyihiin buuri. Alikhwaan almuslimuun sidaynu sheegnay iyagaa asala furuuc badan bay yeesheen. Furuucooda waxaa ka mid ah alqutbiyuun, oo min baabi almacluuma salafiyiintu magaca umay bixin, saruuriyiintana salafiyiintu magaca umay bixin. Sida Sheekhu Maluu ku doode uu yidhi, idinkuba naanaysahaas aad u bixiseen dade, in jaamiye iyo madkhaliye iyo idinka laydin bixiye maxaad ku diideysa, iyadoo iyaga in loo bixiya aanay mushkilad ahayn. Waa manhajkii salafka khilaafsan oo Sayid Qutub uu aasaasay bay dabada hayaan. Kuwan kalena manhaj iyo tandiim Aasaasiyaashiisa u muhiimsan Maxamed Saruur uu ka mid ahaa bay dabada hayaan. Waxaana ka mid ahaa manhajka salafka in firqadda loogu magac daro cidda imaamka ugu ah manhajka khaldan. Saruuriyuun walqutbiyuun iyagoo ikhwaan muslimiin oo ikhwaan muslimiinka asalkaa la wadaaga, laakiin wax manhajkii salafka ka mida bay ku barxeen, waana waxyaabaha dad badan khalday oo ah in tawxiidkii la dhigo tusaale ahaan, in bidcadii laga hadlo mararka qaarkood, in la muujisto in culamaau assunna la ixtiraamayo, in qofka madharkiisa iyo muuqaalkiisa sunankii nebigu alayh salatu salaam ay ka muuqdaan si inuu garhkii sii daayo iyo waxyaabaha lamidka ah, halka ikhwaan muslimiinka badankooda ay xaquuqaan ama in yaroo xaada ay kaga tagaan. Waana ta dad badan ay ku khaldeen taasi. Salaax Saawi oo nin sheekho Masriya wuxuu leeyahy kitaab la dhaha Mada Sharciyat alintima ila alaxzaab waljamacaat alislaamiya, oo kitaabka Sheekh Bakr Abu Zayd Xukm alintima la yidhahdo uu ku radinayo. Waana nin ka mida munadiriinta ikhwaan muslimiinka, weliba janaaxa qutbiga ah. Safxada 171 wuxuu ku yidhi: ama alquطbiyuun, Salaax Saawi baa sidaa leh, qudbiyiinta miyaa, faqad qaama manhajuhum ibtidaan calaa balwarati qadiya tashriic. Manhajkoodu wuxuu ku taagan yahay bilow ahaan in la tatwiiriyo qadiyadda tashriica, yani ka hadalkeeda, bayaani silatiha biddiin, qadiyadda xukumka xidhiidhka diinta ay la leedahay in la caddeeyo, wa bayaanu ana alkhalal aladi yaksha andimata alxukm, iyo in la caddeeyo khalalka daboolay ee bimacnaa ku batay dowladahan mujtamacaadka islaamka u taliya, yaksha andimata alxukmi fi mujtamacaatina almucaasira naaqidu licaqdi alislaam. Qudbiyiinta manhajkoodu wuxuu ku salaysan yahay in la caddeeyo nuqsaanta iyo khalalka dowladahan dhulka islaamka ka taliya ku jira inuu yahay naaqidu licaqdi lislaam, mid burinaya guntintii islaamka, macanaa dowladahaas inay gaalo yihiin ama wax lagu gaaloobay inay sameeyeen, wahaadimu liasli tawxiid, asalkii tawxiidka inuu burinayo. Wamacluumun ana alkutub alati tumailu hada alitijah wa tucabiru can manhajihi hiya kutub Sayid Qutb. Waxaa mid macluuma buu yihi oo la isla garanayo kutubta matasha itijaaha noocaasa ee itijaaha manhajkiisa cabirta inay tahay kutubta Sayid Qutb fi majaali dacwa, marka xagga dacwadda laga eego, walmukhaatabati alcaama, iyo hadal jeedinta guud. Wa kitaabu Xadd lislaam ama Xadd lislaam lilustaad Cabdilmajiid Ashaadli fi majaali alta'siili waltandiir. Waxaynu arki doonaa mashaayikhda ictisaamka oo sheegaya in Sayid Qutub iyo walaalkii iyo ragga manhajka qudbigaa qaatay ay yihiin ragga ay ka dhimbiil qaateen ee manhajkooda uu ka yimi. Manhajka qudbigiina waa kaas, waa manhajkaa ku salaysan ictiqaadkaa ah dowladaha hadda jiraa inay yihiin kuwa islaamnimadoodu burtay, asalkii tawxiidkooduna u dumay, walihaada ay waajibtay in laga hoos sameeyo tandiimaat si waddada looga leexiyo oo meesha looga tuuro.